Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan laydmo, beentii ugu weyneyd ee Maraykanku ka sameeyo colaadda Ukraine oo la kashifay. Maxay tahay beentaasi? Yaase daboolka ka qaaday? Barnaamijkan baynu kaga dhergi doonaa. Taariikhdu waa 29-kii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Weriye madax bannaan oo u dhalatay dalka Canada, magaceeduna yahay Eva Bartlett, ayaa dabagal dheer ku samaysay wararka warbaahinta reer galbeedku ka sameeyaan colaadda Ukraine. Gaar ahaan waxay si qoto dheer u dul istaagtay xabaalo wadareedka warbaahinta Maraykanku ay tebisay in ciidamada Ruushku ka qodeen ama ka sameeyeen magaalada Mariupol. Weriyadan oo muddo dheer kasoo shaqeynaysay dhulal ay colaado ka jiraan sida Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya iyo Falastiin, halkaas oo ay ku nooleed 4-tii sannadood ee u dambeysay. Sida laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka ee dhowaan, ciidamada Ruushka ayay ku eedeeyeen inay ku aaseen ilaa 9,000 oo dad rayd ah xabaal wadareed ay ka sameeyeen magaalada Mariupol iyo magaalooyin kale oo ku yaala galbeedka waddanka Ukraine. Wararka ay dhacdadan ka soo tebiyaan warbaahinta reer galbeedka waxa ay u adeegsadaan sawiro gacan rimis ah sida kuwa Photoshop, waxayna ku celceliyaan, bay yidhaahdeen, sheegashada saraakiisha daacadda waa Kiev in meydad lagu aasay dhulkaas iyo Ruushka waxay qodeen dhufeysyo waxayna ka buuxiyeen meydad maalin kasta ilaa April. Suxufiyadda Eva Bartlett ayaa 23-kii Abril waxay ku biirtay warbaahinta RT oo booqasho ku tagtay goobta magaalada Mangush. Suxufiyadda ayaa tidhi: "Waxa aan arkay waxay ahaayeen xabaalo cusub oo habaysan oo cusub oo wada faaruq ah. Waxa kale oo aan arkay," bay tidhi, "xabaalo ballaadhin lagu sameeyey, balse markii horeba goobta ku yaalay. Waxa kale aan arkay," bay tidhi, "god aan u maleynay god mas." Mar walba waxaa meesha ka maqnaabay warbixintan ku sheegtay in aanay goobta ay booqdeen oo ahayd goobtii sawirada warbaahintu ka soo samaysatay aanay ku arag wax meydad ah, sida ay ku sheegtay warbixinta ay dhacdadan ka soo samaysay. Qabuuraha markii horeba meesha ku yaalay ee ballaadhinta lagu sameeyey intooda badan waxaa ku xardhanaa magacyo iyo taariikho magacyadii dadkii lagu aasay. Taariikhda xabaalaha ku qorneyd, bay tiri, waa taariikh ka horreysay colaadda hadda ka socota dalka Ukraine. Suxufiyad Eva arrintan ayay ku sheegtay wax la yaab leh, waxaanay eedeysay maamulada ka jira magaalooyinka dhacdooyinkan laga soo tebiyey oo ay ku tilmaamtay kuwo ka been fariimay xabaalihii waalidkood. Warbixintan oo laga sii daayey TV-ga RT ayaa lagu sheegay in sheegashada kale ee naxdinta leh ee magaalada Bojenko ay ahayd in eedeymaha xabaalwadareedku uu ahaa dembigii dagaal ee ugu weynaa qarnigii 21aad. Waxay sheegeen ama ay xuseen in hadda lagu jiro 22 sannadood oo keliya qarnigaas, balse waxaynu hore u soo aragnay, bay yidhaahdeen, duulaanka iyo burburinta Maraykanku ku qaaday Ciraaq, heerka uu gaadhsiiyey Suuriya, dagaalka Sacuudiga uu ku taageeraya ee ka socda Yeman, kuwaasoo dhammaantood ah kuwo aada uga xoog badan dhibaatooyinka godadkan madhan ee laga been fariimanayo. Dhacdadan ama warbixintan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee si cad loo soo duubo ama loo kashifo been ay sheegtay warbaahinta reer galbeedku, waxaana arrintani ay foolxumo iyo wejigabax toosa ay ku noqonaysaa dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ukraine ee ay taageeraan.